Way maqli jireen reerkan marka horeba hawdkana lagu soo laynaya, way maqli jireen. Faqashtan uu la socday Xasan Sheikh aynu u tagana buu yidhi, xataa habeen aynu wada tagno. Waxaan uu la socday argagixisooyinka, waxaasoo dhan walaa marka hore waa lagula socday. Marka annaga imika waxba yana lagu dardaarmin. Ciro wuu ku kacay, ha raacina walaa. Haddaanu doono waanu raacina, haddaan doono waanu ku hadhana, laakiin wuxuu yahayba halkaasaanu ku aragnaa. Ya uurku wuxuu qof kasta biniaadankii ku jiray wuxuu yahay halkaasa. Nin jira oo siyaasiya muu ahayn, dib jir iska reerkooda u barooranayay buu ahaa. Markii dambena iyagii kusoo jeestay, ila qofkan xuni aduunbu kugu soo jeesanaya hadhowto. Markaa taasaan kaga baxaya. Waana mahadsantii, waa idinka degayeen adeer, waa mahadsantahay.
Waaye, ku soco gamac dheer siida. No malaynaya may maqlaysaan?
Uma qaylina.
Ha. Maxaa ahayd dadka xeeladda ku ku socda?
Aniga idinka digaya wax yar ma idin raahdaa, wax yar masii dhahaa, raalli noqdo wax yar. Halo, malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya inaad.
Haa, inaad inanba halkan ku dhigay hadda wuxuu lahaa Faysalna ha lagu socdo. Faysal horta iyo maxay ahayd tolay laleeyahay Habar Jeclo, nacam, iyagana waxa loogu yeelo. Horta Faysal Habar Jeclo wuuna ka xidhaya, kamana xidhna. Xukuumadda Somaliland iyo reer Somaliland dhan buu ka xidhaya oo dagaalamay, ma fahanteen? Faysalna ceebna male, cayna ma laha. Nin wuxuu ahaa sarkaal ah oo qaranka Somaliland maxay tolay oo maxay tolay ay u dagaalamaya. Teeda labaad, maxay tolay, marka reer lagu xumeynayo, reerku dhinac walba si kasta wuu soo deyn karaan, dagaalna waa kusoo deyn karaan, xeeladna waa kusoo deyn karaan, dagaalna waa kusoo deyn karaan, xoog iyo maxaa la yihahdaa iyo xeeladba. Marka horta taa intaasaan ka odhanayaa. Dad badan oo Faysal ku soconaya waa arkay. Faysal waxaan odhanayaa in maxay tolay dadka ay dib uga degaan ku soconaya, kusoo dheereynaya. Lambar one, ninkan meesha saarana dee waxaa la waa laxdi murar dilacday. Dad badan baa kula socday, dad badan baa kula socday. Dadkii kula socday markay maxay tahay ama ka baydheen ama asaga keligii la xeerana, dee maxay tolay waa ka maxay tahay ninkan waxa uu afkiisa kusoo dhacay uu yiri wuxuu ogaa iyo wax kale. Baan ku weydiinay su-aasha saasa, sideedu uga jawaabaya u duldhigay, ma fahmaysaan? Marka ninkan wuu horta wuu nin halaysan wuu yahay, laakiin dee keligii muuhayna, koox dhan baa la halaysnayd, gruub dhan ayaa la halaysnaa. Markaas dee taasna hala ogaado, waayo qofku waxa weeye dee wixii uu xaqiiqadii ogaa uu sheegayay maanta, today ayuu sheegay. 360 ayaga reerkoodina waa badnaayeen, waxay soo qaqabaneen, still way wataan. Marka anigu ma arag kulley Habar Awal wadata, laakiin still reerkoodii guruubadii wadan jiray way wataan. Qaar way kala baydheen, laakiin in badan baa wadata. Waana idin salaamayaa. Faysal ah laga fogaadan leeyo, khayr baan idiin rajeynayaa. Bye.
War kuma hadda iyada wado sida loo soo kala super power wado ama maxaa asal wado markaas.
May maqlaysaan imika? Dirqaan kusoo celiyey, ma lay maqlaa?
Alagu maqlaa, wado.
War hadda ay maqlaysa ma fadhiya. Anigo hadda cilad baa jirta oo markii malaha labaad weeye baalku baxo. Hadda ay maqlaysaan, gacma dheer ma dhimay?
Maya, wax inantii baa hadashay, qof kale u dhiib haday joogaan.
Gamac dheero ku soco marka. Galbeedu cilad baa jirtay, bal aduu yaro maamulintaa xagana ka hagaajiye.
Haye.
Se u kala horeeya ugu dhib.
War gacmo dheerow soo qabso ama super power. Gacmo dheere ma joogaan malaynaya, waxba iska dhegeysanaya. Maxamedow wadaadu, Maxamedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Super wadaaye libaax wado.
Inaad waxa weeye horta niyow caqliga murtiga horta niyow garan maayo runtii. Dadku muxuu ahaaye waxa had iyo jeer aan badanaa iyaga khuseyn ayaad moodaa mararka qaarkood inay iska xambaartaan. Horta ninka Liibaan la yidhahdaa nin Turkii leader waa ahaa, nin Ciro kursiga saarayna waa nin Turki daba socdana waa haydo uu hayo. Hadday siyaasi tahay iyo hadday muxuu ahaa aqoon-yahan tahay iyo hadday maati tahay iyo hadday dumar tahay, hadday rag tahayba, sacabka loo wada tumayo laa Ciro dee daba socdo ku ogol yahay waxaa loo wuxuu yidhahdo ayay ahayd. Xaqiiqna may hayn marka run laga hadlo. Dee Ciro markuu leeyahay cidda caytanta aniga igama wakiil ahaa, waxa weeye kuwii caytamayey ayaa madax u ah oo laba taabtaan oo mushaahidiin u ah. Taas waa taa. Ta kale, adeer Liibaa, waxa weeye de marka hore haddii uu wax allo waxa uu ka sheekeynaya maka ee wada xaqiiqada ee wada duldhigayo ee looga wada marag furayo, de wax weyn hadday xumaayeen de waa lagu ogolaayo oo wax qurux badan bay u ahayd. Marka waxa weeye ninkaasi runtii anu waxaan qabaa inuu yahay nin wax badan inuu ka hadlo weliba loo baahan yahay oo siro badan la helo. Taas waa qodob. Yacni dadka in badan bay weli ka daahan tahay oo aan dee nabigii inuu gaay baan ogeyn. Marka waxa weeye wixii aan ognahay waynu ognahay, laakiin waxyaabaha kale ee weli aan la wada haynin in waliba badka keeno anigu waan jeclahay aad iyo aad. Taas waa qodob. Waxa weeye yaa wataa, dee yaa wataa tolkiisii marka horeba wataa, iminkana wataa. Adigu mid ka reebi kartaa isweer awaloo isagoo wada ahoo daba yaacday oo dhadhan u noqday oo waxa ku muxuu ahaa daba guutinaysana adeer lama aragay. De waxa muxuu ahaaye in qofka dadka taa qaba dee adeer tolka ay ceebayn. Waxa weeye nin waliba ku yahay buu yahay, dadkuna isku dabeecad iyo dhaqantoona maaha. Haddii ay Liibaan daba soconayaan Subeer Awal, dee adeer waxay garxajisyeelayiin bay yeeli lahaayeen, laakiin ma geeyaan, mana yeeli karaan, mana daba socon karaan Liibaan iyo cid kaloo lamida toona. Marka taasna waxa weeye ninka lagu xoqeeyo dadka tolka ah ee sarabka iyo karaamada badan leh, adeer waxaa la tolka xishooda. Taasna waa taa. Waxa weeye dee ninkuna ciddu ka dhashay ayaa wadatay dowdaaya ha ku qabsanne. Waxa weeye qofku sida uu ku yimi ayuunbuu ku tagaa, waa minadiin. Hadduu dhiig ku yimi dhiig buu ku tegayaa, hadduu xumaan kale ku yimi xumaan buu ku tegayaa. Ilaahay waa cadli weeye sideedaba. Marka de waxa weeye qofku hadduu marka hore dadka xun inta xun uu miciin ka dhigto, xaqiiqatan intaa in lamida ayuunbaa isna berri kusoo fakanaysa hadeeg. Marka nin waliba casarkii isagu dhigay ayuu marayaa berri. Taasna waxa la yaqaano qof kasta islaamoo iimaan loo garan kara weeyaan minadiina. Marka ficiro sabab looga dhowro Liibaan iyo qaar kale iyo qaar kale iyo qaar kale toona, dee isagaa kusoo meel maray hadeeg. Marka anigu aan wax doonayo, haddii aan xumaan tuul xun urursado, hadhow waan dhigayaa in tuul fiican qaadanaya. Adeer macquul ma hadee. Waxa weeye dee rakkii xumaa ayaa halka lagu sugiyo. Dee wadda anigu aan baneeyey wey, anaa baneeyey, anaa waddadan dee muxuu ahaaye jideeyey, taan jideeyey ayaan dee maraya, ayaa laga maraya hadeeg. Waayo danu cidna kama weyne, cidna kama muxuu ahaaye, dadku maa lamid ahay. Marka qofku marka hore ayay tahay inuu doorto dee waddada toosan ee saxda ah. Haddii qofku weydaarto taxun ka jeclaado, okay, dee waxa weye dadaa isagu jideeyey iyo haddii Alla ka dhigo wixii isagu muxuu ahaa, haddii Alla ka dhigo oo isaga ka yimi wax lamiduma lagu falaya.
Waayo waxa weeyaan waa xeer u dhigtay weeye, waana mid cadaalad oo de waxa weeye qofku hadduu muxuu ahaa yani xumaan dan moodo ama haddaan la ka dhigo muxuu ahaa dee adeer waxa weeye isaguna tiin bay hadhow darsayaano, casar bay u noqonaysaa. Marka intaasaan taa ka odhanaya. Waxa weeye Libaanna cidaan wadanin iyo cidaan muxuu ahaaye daba soconin iyo cidaan daba yaacintoona, adeer waxa weeye dee rarkooda waa kii hogaamiya u ahaaye, dee maanta Subeer hogaamiye uma aha. Adeer yaan meel laga dhicin, yaan meel laga dhicin. Laakiin wax badan oo badan oo hadaa oo xoogaa ka yahay oo cir shalay quruxu arkay iyo nimanka meesha yimiba inaad waxa weeye inuu nooga sheekeeyo waa jeclaysaa oo intaanu ka hayna maaha inta kale noogu daro taana kuleh. Ninkii ka dhimanaya, ninkii dhulka la go'ayaba waxaan leenahay soo dhawow wax badan Libaanow, ka waran, ka sheekee. Annagaaba waraysa la yeelanana odhanna wada arrimahan halkaan noo iftiimiyo saasaa muxuu ahaay siyaabaha markii meelaha marmarayseen bal ardayadana wax ku kordhi annagaa ala yees. Marka waxa weeyaan mayow waxa weeye cidaan cidina dhib waxaanay lahayn adeer iyo xumaan idinyaan loo meherin, taas waa ceeb. Rag baa xaafadooda kula ordaya moogtay waxaanay geynba ama shaqaba kulahayn. Marka garanaya cid kale cid ay isugu macaaninayaan ma garanayo runtii, ay magaca kaga doonayaan ay isleeyihin dee malaha ku quuriso, runtana ma garanayo. Laakiin dee waxa weeye la yaabna kuma laho, dad badan oo caynkaasi meel walba waa jiraan. Marka waxa weeyaan dee waa nin iyo aqoontii waa ka baxa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Subarow, si fiican baad u dhigtay. Niyo qofka aan qiimaha lahayn dee waxba kuma soo kordhinaya bulshada, amba reer ha noqote amba dowladaba ha noqotee. Qofkuna ma garanaysaa inaad valuegiisa iyo imagekiisa ilaashada waa muhiim, laakiin qof ma garanaysaa in hadalkiisa iyo ficilkiisa uma islahayn de wax alle wax ummadda kusoo kordhinaya male. Oo Maxamedow, bal kusoo dhawow oo halkaa kasii jiid.
Horta aad baa u salaamtay dhammaantiin, aad baa islaamay. Koley Liibaan dee horta de waa runa barigii youtuberka ahaa reer Garxajis la yidhaaho, de waxa weeye de wuu watay oo de xagga media wuu jiray, laakiin xagga xukuumadda, yani xagga xisbiga Wadani mucaaradka markuu ahaa xisbiga Wadani, dee Liibaan meel kagama jirin, gabadha xagga kuma jirin, xisbigana mas-uuliyiinta shaqo kuma lahayn. Marka laakiin xagga reerka taa wuu ahaa, waxa weeye cidda firaysa habeeraate ma jirto. Waxa weeye haddii xukuumad markii guuleysatay, yani Cir madaxweyne noqday, dee Hargeysa Liibay, de waxa weeye de cid qaabishay iyo cid xukuumadda ka socoto u timi ma jirto. Taasna waxay ahayd arrin ah dee inuu xisbiga ku jiray marka hore. Intaana sidoo sii dheer tahay nin xisbiga dadka ku diri jiray waxay tami jiray. Waxa weeye asagiina waa kii dee godob aawadeed dee dhaafi kari waayey gurigiisii Hargeysa. Waxaa ku cidna dhexgeli kari waayey, wejina cidna ku yeelan waayey. Taasina waxay ahayd uun wejiga uu yeelan waayey dee qabyaaladii iyo reernimadii uu dee ku socday iyo weliba lafjafkii dee uu ku socday. Taa marka laga yimaado, already hawshaas way soo dhamaatay, waxa waa laga yimi. Maanta madaxweynuhu dee Somaliland madaxweyne u yahay, waxa weeye dee bulsho dhan buu dee matalaya reer Somaliland. Marka Liibaan halkuu ka xanaaqay waxa weeye maxaad ii siin weyday maadaama aan ku weji beelay mashaariic iyo wax noocaas oo aan dee qaato qorshe waxaan ayo, maxaan kula kulmi waayey madaxtooyada, maxaa laga celiyey? Horta intaas qorshihiisu ahaa. Kaa marka laga yimaado, Liibaan horta maanta cid wadata oo dee reerkii ma jirto. Ciddii dee aragtay 50 qof oo TikTok dhex fadhida, dee waxa weeye waa gaar wada reerka dhan 50-ka qof maaha. Ta kale Liibaan waxa weeye horta cidda sir ka sugaysa dee horta iyadaa gunaba jirin, waayo waxa weeye Liibaan cid alla cidu sir ka haya haba yaraatee Oo ma jirto. Wuxuu hayana wuxuu hayana waa mar soo wadacay, haddii sir ahaan lahayd iyo haddaan ahaan lahaydba. Waxa weeye gacalibaax la galay waa loogi. Waxa weeye reerkayga galay in ciidan la laayay waa loogi, reerkayga galay. Intaas cid walba waa arkaysa, cidda gashay reerka taa waa loogaa. Intaas hadday sir tahay dee horeba waa loogaa intaas oo dee bannaankay taal. Waxa weeye hal cod oo duuban madaxweynaha daa iyo wasiirka madaxtooyada xitaa kama haya, Khadar xitaa kama haya, cid kale iska daa. Ninkana dadka wax magaratadii dee way daba soceen, laakiin ragga waxgaradkee way ogaayeen ninkan
Maxamed, waxaaba aan kaa dhex galan adiga oo wuxuu yidhiba madaxweynaha amraybe Era afkiisa ku amray oo waan hayaa buu yidhi. Caawada muu kaga hadlayayba ka waran?
Horta waxa weeye walaal ana horta walaal waxa weeye ciddii horta hadalka waa dhameeyey. Wuxuu hayaha soo daayay, waayo madaxweynaha hadduu sir ka hayo oo cod ka hayo, dee madaxweynuhu maku sii daayay buu Hargeysa yimi uu hayn lahaa, ma garanaysaa? Waan is afgaran lahaayeen. Marka horta ninkani ciddii horta sir ka haya horta ma jirto. Wax kastana public bay ahaayeen oo bannaankay yaaleen, haddii buur la galiyo, haddii ciidan la laayay, haddii dhaqaale la wariyay, haddii hub la iibiyeyba, wuxuba public bay ahaayeen, bannaan waxba may qarsooneen, cid kastana waa ogtay. Reer Sheekh Saxaaqna waxba kala qarsoonaa. Haddii caawa halkan laga soo qaayo dab waa la sugiye, guri kasta waa la sugiye, wax alla wax kala qarsoonaa haba yaraatee ma jiraan. Taasaan horta aan ku dhaafaya. Marka horta waxa weeye Liibaan maanta tanu bilaabay mid baanu saameyn ku yeelan karin. Mid waa midda koowaad ee madaxweynuhu qorshayaashiisu dee waxa weeye cid maanta mucaarad ku ah oo ku kaxsan oo dee ma jirto macluumaadii kale ah. Marka horta ninkan wuu saqiiraya, ayaan dhan wuu isdildilaya, waa arki doontaan asagoo isdabay uu isdilay baa arki doontaan haddii ilaahay ka dhigo. Qaabka wada ku socdo dee waxa weeye waayeen ninka wuu sirogaroobay. Marka horta waxa weeye Araweerna waxaan leeyahay waa dee ilaacadaada waa ilaacad xore weeye. Saaka waxaa laga mudaharaadiyey qolkii Kiisi Show laga mudaharaadiyey oo dee Araweer lagu mudaharaadiyey oo lalahaa Araweer habar awal maaha, waa foosto. Marka horta anigu arrinta Liibaan 2018-ku ilacadda soo furay, anigu waa dhegeystay. 2022 ugu dambeysay dhegeysigiisa, laakiin 3 sano meelaha waa ila dhegeystay. Marka wax badan way iga soo baxeen. Marka kulli anigu arrinta Liibaan inay saameyn ku yeelaysa madaxweynaha anigu ma arko haba yaraate. Dee nin saqiiro baan u arkaa, waana ka baxa.
Maxamed uu ka tegay balaakin su-aal weydii baan lahaa, maadaamuu reerka yahay, tolkiina ay kula socdaan badankooda, majoritygiiba ay kula socdaan sheekaduna ay leeyihiin. Isagu wuxuu ka dhaadhicinaya de falsafadiisu isticmaalaya, wuxuu ku leeyahay ma garanaysaa garxajidnimadii aan ilaalino cerayunayna kala dirin, ninkan uu teeni uu ku shaqayn waayey. Isagu waxaa ka dhaadhacsanayd maadaamaad qabiil ku saartay, aduu hawshaada wado, wixii meeshaa kaaga soo dhex baxda sida doonto ugu dhaqan, ha lagu dhegeysto, nimankii watay ha dhegeysto. Laakiin madaxweynuhu dee sidii saxda ahayd buu raacay. Dadkii indheergaradka ahana uu ka qaatay, intii kalena xaabad ahayna meelahaas uu diray. Qolooyin imanka wadanka tago meelahan ka qaylin jiray baabulaahi iyo waxaas ugu horeeyaana waad aragteen. Waxa lagu yidhi iska fadhiista dee meelaha shaahina iska caba, because niyow imageka de ummadda uma fiicna, waxqabadka dowladdana uma fiicna, dadkana uma fiicna. Laakiin haddaad cadhag ku haysay ood ummaddii aad markaa u aragtay cadowga cid ka soo horjeeday, aad istiraahdo ku kici dadka amba kaga aarsaba baawarka dowladda, dee madaxdii wadanku kaama ogolaanayaan. Waayo taasi waxay noqonaysaa dhaawac bay ku noqonaysaa, waxqabadkii bay ka hor imanaysaa, dadkii indhihii bay kusoo jeedinaysaa ummadda. Markiiba dagaal baa lala gelaya. Isagoo inta uu aaminsanaa wuxuu islahaa dadkan ma garanaysaa ka argooso, xumaan baa ku jirtay, waxbaa ku jiray, waxbaa ka dhaadhacsanaa. Imankana tii unbuu soo noqday, wuxuu ku leeyahay ninkaasi sidaynu rabnay buu yeeli waayey, maamul buu samaystay, sumbad yar oo ma garanaysaa shaambad yar oo hoosena uu la soo baxuu leeyahay ma garanaysaa Muuse Cabdal oo kaliya uu wataa, Garxajiskii kale ma wato. War ku mudaharaada, la dagaalama, abarawalay soo kaca. Abarawashi qaar baaba emotional waaban la yaabayo, gifti baaba lagu garaacayaaba, waxaaba la soo dhaweynayaa, sacabkaa loo tumaya, hadiyey baa la leeyahay. Isna waa abu iscumaamado, wuxuu ku leeyahay waxa noqonayaaba in caaqilka guud ee ma garanaysaa reer Sheekh Saxaaq.
Midkaan kaasoo kale ayaa caaqil noqdo, waa dib jir weeyaan. Qofkuna hadduuna ma garanaysaa ninkaniyow aqoonta leh, ninka aqoonta lehi ma hadal badna mana qaylo badna. Dee sidii uu wuxuu rabo ayuuna u wadaa isagoo aamusan. Dadka uu rabo, ma garanaysaa, in howluhu ka go'ayaan amba uu arka inay wax wadayaanna uu kala tashadaa, laakiin ummadda habeenii maalin kama hor qalaadiyo. Waxaa la daasada maran, daanta maran iyo ta kale teebaa qaylo badan? Waantaa maran baa qaylo badan. Dadkuna dee waa indho ku guraad leh, dadku way arkayaan, ma garanaysa. Shalay baa ku caynayay, maantana ma garanaysa waan ku ammaanaya. De waxa weeyaan un wax ma garanaysa iska faashila oo inay cidna ka dhegaysanayn. Yow reerkii Garxajisna waabay ku kala jabeen bay markaasaan u arkayaba. Malaha caqligoogu dee malaha ninkaa inay sii taageeraan bay qayb badan hayba ku socotaaba. Qolooyin badan imika ka dhaadhiciyey baa jirtaba intufooyinkiina waxba lama siin. Meeshan reer keliya iska haysta, reerkan baa ma garanaysaa wixiiba wata, dadkii kale aynu la dagaalamaynina wixiiba way siiyeen, iyagaa meesha iska maamusha. Waa ninka ka dhaadhicinaya Muusa wadanka maamula weli. Hadda waa Muuse ku yidhi: "Mudane, kusoo dhawow wadankaasi, badbaadi in adigu maamul, wixii talaana ay weydiiya halkaas oday waxa noqonaya Somaliland oo halkaa dambe kuu fadhiya, markaad tale iga baahato ii kaale," ayuu leeyahay. Muusa maamula oo haga. Marna wuxuu la soo fadhiisanayaa caawa wadadan wuxuu la fadhiyey nimankaa Garxajis. Wuxuu yidhi nimankii dowladda imanka haystay iyo kuwii hore marka la isku eegiyo reerkii uu kasoo jeeday Muuse, 100% reerkii uu kasoo jeeday Muuse ka gobsan reerka kale. Eeg, reerihii buu isku garaacaya faan isagoo kama aha ammaan, laakiin waxa weeyaan dadku isku jabinaya oo waxa weeyaan nacayb kale ayuu abuuraya. Uu leeyahay, ma garanaysaa, kuwana way xun yihiin, kuwana way fiican yihiin. Dad gudaafadaynu dooranay meesha laga qaado, lagu mudaharaado, meesha ku dul khalkhashay waa baaba. Garxajisow kaca oo ku qalliba oo gaashaanbuur samaysta, ma garanaysaa, meesha idinkala ridan nidaamkan oo la dagaalanta. De waayo, maxaad usoo dagaalamaysay? In caqliga fuyo wuxuu isweydiinayaa, waxaad tiri 30 sano meesha maan haysan oo ma garanaysaa maantaan qabsaday. Qurxintii iyo sharaftii iyo rikoorkii aad rabtay inaad dhigto muxuu ahaa aad rabto inaad haddana ka tuurto? Maanad maskaxda biniaadanku ma qaadan karaysa. De maxaad usoo halgamaysa aad rabtay inaad meesha u qabsato? Maxaad shalay, ma garanaysaa, haddaad Garxajis u rabtay maad Faysal Cali Waraabe dooranta? Faysal muna Garxajis ma garac buu ahaa? Maxaad u dooran weyday Gaboose eed lugaha u qabateed u fadhiisiisay haddaad rabtay nin Garxajis soo adag inaad soo saarto? Shalay markaad lahayd gurigiisaan geli jiro, gurigiisaan seexday, aad noogu sheekaynayso inaad ka dhigayso inaad ma garanaysaa close relationship la lahayd baalkii Ciro. Ogaanshiyaha amba barashada kale kuugu dhineed maxaa ahayd ninka inta aad la soo halgamaysay ee maanta uu noqday, ma garanaysaa, bakti madheera oon waxba maamuli karin? Yaa waxaa halkaa ka caddaatay inuu, ma garanaysaa, daasad meeshan miidiyada ka qaylin jiray uu ahaa oo, ma garanaysaa, nacayb reere iyo dad ka buuxeen, lana adeegsaday, miidiyadana loo adeegsaday. Markii wejigiisii dhintay ee, ma garanaysaa, publiciina uu ka dhintay, ummadiina ay nacday, dee dowladdiina ay guulaysatay, wadankii markuu tegayna uu xaafadihii kale xataa u tallaabi kari waayey. Wax ka xumi ma jiro horta niyow, wax ka xun, wax ka xanuun badani ma jiro markaad nabad ku mari kari weyda magaaladaad u dhalatay, ee socon kari weydo, ee idinkula hadli weyda, lagu caayo wadada martaba. Sharaf ka xumi ma jirto runtii. Ya marka xanuun buu dareemay oo ma garanaysaa caatow iyo cabaad iyo, ma garanaysaa, dhib bay ku noqotay, ma garanaysaa, inuu ummadii uu hor yimaado. Runtiina way hortimid. Marka isagu wuxuu isku mashquuliyey markaa inuu weliba degaamadii uu tolkii ka soo jeeday uu maro, uu yidhaa waxbaan idiin qabanayaa, uu dowladdii ku soo kiciyo, uu dabeetana baawar iska baadhbaadhu yidhi dowladdu waxa ma qaban karto. War adu maxaad ahayd? Ama dowladdii baa tahay? Yaa wax kuu dhiibtay? Dadku ha ku daba ha ku aaminaan buu islahaayo, ninkan waa la maamulaayo, ninkani waaba robot yaroo dad baa mustambeedka ku jira oo maamula, ka dhaadhici buu isiri markaa. Laakiin dadku way dhegeysan waayeen, dabadaa laga laagay, wadankiina waa laga saaray. Dee waxaa halkaa kasoo qaylinaya magana bulsho kale u kicinaya. Berigaana horta inay kaba sii daayaanba ma ahayd, inay gudaha dhigaan bay ahayd. Yaa house arrest lagu xidho, wadanka maa ka bixin, halkaagaa ku jir. War aragwaari ruma soo noqotay niyo gacma dheerahan meesha isagu muu ku banjaray gacma dheere qolooyinkii xajilada la wareegayaan malaynaya. Oo super power waxmaad ku daraysaa aduu?
Bal kusoo noqo.
Ilaa waxa weeye horta nin walba qofka dadka biniaadanka midhaha oo beerto ayuunbuu gurtaa isagoo beero. Liibaan iskama bixin, laakiin waa la beertay dee makarun laga hadlo. Cidda la beertay waxaan kuri muxuu ahaaye lamidkaana waa la garanayaa dee way fara badan yihiin. Haddii marka aynu bilowno dhamayn kari mayno. Marka waxa weeye xaqiiqatan qofku midhaha isagu uu beeray ayuunbuu guranaya. Haddii qaar suweera wali ay gibti la dhacayaan, ayagu xaq ba u leeyihin, anaaba ku leh inaan dhaa weliba muxuu ahaa aba halkaan noo balbalaaray, halkaan noogu noqo. Yes, anaaba qaba kale hibo waa aniga. Marka calaa kulli xaal waxa weeye qofku wuxuu shalay caadi u arkayey ama sax u arkayey oo galoo jaribada ah, dee inuu maanta qalad u arko maaha. Hadda eeg, waxaad ogaataa wax kasta markaad adigu doonaysa haddana wanaag ku doonin, inaad xumaan ku doonto adigu dadkana aad xumaan geliso, ummaddana aad kala fogeyso, waxa weeye oo adigu aad tul caynkaas iyo qaar ka sii rita aad samaysato. Horta waxa weeye dee waxba iska madax karnaa aqoontaada ahayd, waana midhaha aad beerato beri aad guranayso. Marka waxa weeye de anagu waa muxuu ahaayey anigu in muxuu yani qaar suweera walaa caynkaa leh ilaa qalad baan u arkataa. Anaa giftiga ku dhufanaya, anaa wareysanaya, anaa odhanaya halkaa ku noqo, anaa odhanaya halkaa kale ka sheek halkaa. Yes, waxa weeye de qofku ha xamilo markiisa. Weliba midda anigu aan dheerahay ee aan muxuu ahaaye aanay nina aan igu dheersan karin waxa weeye anuu 19 muxuu ahaaye baabulahay iyo waxaan kuri muxuu ahaa 50 dhinac Cumar Dool iyo waxaan kuri muxuu ahaaye 300oo Jaamac Shabeel iyo Siciid Cule iyo waxaan kuri muxuu ahaa xitaa qaar baa xildhibaanaa ragga yacni waxay ku heli jireen la yaqaanay iyo noocay u dhaqmayeen oo qaarkood cadowga waddanku la dagaalamaya ay taalooyin u sameeyeen oo ka dhigeenba geesiyo muxuu ahaayey masiirkooda wax ku taray. Yes, Khadar Gun oo kale taale waxa uu sameeyey dee muxuu ahaayey Khaatumo iyo maamulkaa Firdhiye inaad waana xildhibaan qaran booskaasi ku jira. Marka waxa weeye inaad waxa weeye calaa kulli xaal waa xaqiiq nin waliba wuxuu beertay inuu hadhow la kulmo, waanan qabaa in intii lamidi cidda duntaa ha kaga timaado. Waxaa suuragal ay u badan tahay inaan isweel walba kaga iman, ay meelo kaleba kaga timaado, hadda sanduuq garcaadisba kaga timaado iyo reero kale. Laakiin xaqiiqatan dee maamulka ee maanta meesha jooga wixii uu ku soo guuray iyo midhihii uu beertay inuu guranayaa waa minadiim. Waana qalad hadduu dee maanta xumaan ka dhigo, waayo shalay sax bay u ahayd oo ila wanaagsanayd. Marka waxa weeye waxa weeye marka waxa weeye bahasha had iyo jeer saar leegda aynu gelino oo de xaqa inaan iyo muxuu ahaa iyo runta iyo xaqiiqada dee inaan garab marmarin. Waa qisaas sharciya oo Ilaahay yacni muxuu ahaa sideeyey in nin waliba midhaha uu beero uu gurto, cirana uu guranaya, cidi ka celin mayso waga baxa.
Subarow, su-aal ku weydiiye. Kolay labadeenuba meeshaba ka nool baan maraynaa dadkiiba weli teere. Ma u aragtaa wax saxa in wadanka lagu soo daayo Cabdisalaam Germany, Teera, kuwii lamidka ahaa?
Baabulaahi adu wax saasa Baabulaahi weliba ka sugayaa iska xataa isagoo daasad maran buu ahaa, laakiin kuwii saxaafadda sheegan jiray ee dee dowladdii ma garanaysaa ay jirtay wakhtigaasi cadowga u soo raacay waxay doonaan sameeyey, inay maanta maamulkan ay ka tirsanaadaan oo lagu sharfo halkaa maanta ay waraysiyada iyo waxay doonaanba ka duubaan. Hadda waa nimankii duqeymaha lahaa, waxa la duqeeyey Laascanood iyo waxa la duqeeyey bahashii ee miidiyada adduunka u gudbinayay wararka urxumatashiilka. Ma u aragtaa in maanta ay wadankii joogaan oy dowladdan la shaqeeyaan inay wax saxa tahay?
Dee inaad waxa weeye mamay dhicin baad odhan kartaa, miyaana joogin qaarkood, miyaana xitaa madaxba ka noqon hay'adaha dowladda qaar oo tay rabaanu ka mid ahayn. Waxa weeye horta waxaan qabaa haddii lagu soo daayo iyo haddii laga daayo, dee halkaa weyse kuma dhowra. Hadeeg anigu halkaa weyse dhowran ma arkayo. Wuxunbaa meesha xaqiiqo ah oo dee horteena taalla in wixii muxuu ahaa ay shalay ku guurayeen, ay sax u arkayeen iyo ummadday kala qaban iyo xumaanta ay wadeen iyo haddii Alla ka dhigo maxaan ku dhahaa dadka ay sameynayeen magaratada urursanayeen, in maanta ay xanuujinayso oo iyagoo isog wixii ay geysteen in wax la mida ay la kulmaan dhibteeda ay dareemayaan. Waana aqoon gaabni ayaan u qaba taasi oo caqlina maaha, garashana maaha, aqoonna maaha, diinna maaha, dadnina ma aha. Marka adigu aad doonaysana saa doonta yeesho, marka dambana aad tiraa muxuu ahaye wixii anigu shalay aan sax u arkayay ama ayaa qalad ah, inaad noocaa u dhaqantaa dee waa qalad. Waxaan qabaa qofku mar walba inuu xaqiiqada wajaho, dee haddii kale inuu toobad keeno dad ummadda saamaxda weydiisto ayaa dee xalaala labada. Laakiin muxuu ahaye waxaan sameynayey weliba wax ka sokeeyoon u dhoweyn ayay qalad ka dhigaan. Marka waad maqashay saxaafinta ama waad la socotaa faraha badan la xidhiidho aan waqtigii hore lama xidhiidhi jirinba, iyagoo sanadkii haddii mid lala xaggan loola yarbaydho saxafi oo weliba qalad lahuba la sameeyey, hayaayada hayo ayaa dee muxuu ahaay oo dee cira xitaa in badan ka hadlayo ayaa dee shalay ahayd. Maantana iyagoo aan dhib aan keenin, aan muxuu ahaa been aan sheegin, qalado sharci oo kala geysteen aan jirin ayaa maxaa runta u sheegteen bararka qaar lagu xidhaa. Oo haddaan sooba qaata matalan dee muxuu ahaa meel fog weyaan u dooni maayey dee ninkii shalay Qadar, wasiirka arrimaha dibadda ee Qadar ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Qadar wixii ay soo dhigtay ka hadlay, inaa magaciisii ninkii Makaahil baan doonaya, dee waxba kuma darin, maxkamaddaaba la geeyey. Waxaa ku uri kiiskaasna wuu ku jabay, waayo bejka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dee muxuu ahaayeen la gala. Intii uu sheego waxba aana dheerayn, waxna ka dhinayn ayaa dee ka soo baxday. Hadeeg marka dee imika waxay gaadhay in runtii qofka lagu xidho, laakiin dee shalay caynkaas may ahayn. Waxaa qofku jiribada iyo dee qalado sharci uu galay qofku iyo waxyaaba qaran ayaa ama qarannimadaa ku wanaagsaneyn baa laga yaabay inay weliba in badan oo ka mid ah aan ciidamo juqoona jirin, laakiin mararka qaarkood dee qaarkood in lagu xidhaya wax dhacaysaba. Maanta halkii xargii saxaabintu halku maraya 10 bilood buu marayaa, 40 ku dhawaad wariye, laba wariye, 30 wariye maka marasa xaqiiqa ah. Markaa waxa weye ma imakay waalayn mise shalay miyay qabeen adan ku dhiibiye inaan arday xumaanta waa xumaan, wanaagguna waa wanaag. Lixidsalada ummadda, ummadnimo iyo qarannimo iyo
Oo ninkii maxaa la kacay? Yaa warebaagooy, ma ninkii meedinkaa la kacay laayro ninkii hadlay hawadu ka baxaya. War Salmaduuri meesha waxa weeyaan, magaranaysaa, waa koronkoro isku, magaranaysaa, baxaysta uun garac. Wara beer cagalow, soo dhawow, beer cagalow, soo dhawow, soo dhawow. Wax alla wax ay ku kala duwan yihiin kan halkan ka qaylini waa filin weeyaan, yaan daraama laydiin dhigin. Kan caynaya dowladda ee halkan saaran iyo kuwa lagu soo iyo filinkaasi ka mid yihiin.
Warma galbeedkii baa
Soo dhawo eregoyow. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan, waa isku miduun, sawaa sawaa, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa tuug labada, waxba waa wada tuug. Ka wadanka qabsaday, kan iska dhigay inuu macaarid yahay ee dadka magaranaysaa ku dhalay ninkaa qabsaday wuu qaldan yahay. Waa daraamo lagu mashquulinayo qolooyinka laga guuleystay. Yaa 66 dhalinyaro ah oo magaranaysa kuwii saxaafadda ah ayaa la xidhay within a year. Maxaa wadanka laga qabtay? Intii la dhisay baa baabaaday. Wadooyinkii wadanka imanka waad arkaysaa, bariya galbeed way kala go'day. Carbal ilaah baan ku dhaariyey, 6da bilood hadda sanad baynu siinaynaa. Bal dowladda isku sheegaysaa, bal halkaa bridge ee dumay cara dhisaan, yaa carbal ha dhisaan. Bariya galbeed way kala go'ayaan, inta kalena daadkaa wada qaadi doona.
Kan miyaa la xidhay? Galbeedyo miyaa la xidhaa?
Yaa.
Kan miyaa la xidhaa?
Laga xidhay. May, waryaa xidhay dabadda waa soo kii soo daayay. Ma waa daraamo, inagay daraamay noogu sheekeynayeen inay lahaayeen wadankaa lagu xidhay iyo filin. Waxa laygu yidhi dabadaha tago, waxaanu kaa dhigaynaa inaan lagu xidhay, inay wadanka dad halkan ka qaylqayliso, ma garanaysaa, amba dowladiiba ku dhex jirto, dadkii baa nagu kacaya, mashruucaaga iska qaado. Biil baa loo diraa, biil baa u qoran. Dabeetana miidiyada lasoo fadhiisiyo, waxaa laynooga dhigayaa inuu dowladda mucaarado ciro ku kacsan yahay. Innagiibaa qaar kamidii iska ambadeen, way ambadeenba. Dabeetana waxay u haystaan ninkan inuu mucaarid yahay oo adeerkii caynayo. War ma caynaya, idinkaa laydinku mashquulinaya waxaas, masaakiin baa tihin. Ninkani waa tuug tuug dhalay oo ma garanaysaa shaqaalaysan qola sidii NSS-ta.
Waa tuug lacag iyo
Meeshana mashruuc baa loo soo qaatay Somaliland la odhanayay, gebigeygii waa la baabiiyeyba. Qoladan malaa reer galbeedkunbaa weli sii aaminsan oo dowlad baa jirtay waxaas. Waxaa loogu talagalay ina laga dhigo, ma garanaysaa, federaalka ina lagu daro. Maanta markaad Puntland la heshiisiinayso, aad heshiis la gelayso, waxay ka dhigan tahay inaad la siman tahay, waana sidii loogu talagalay. Waqooyiga waxaa loo kala jebiyey marka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, waxaana laga saarayaa Awdal. Awdalna waxaa la rabaa ina, magaranaysaa, Awdalna Awdal State loogu dhawaaqo oo la yidhahdo rabish baa ka dhacay. Filinkaasa horta la yaro wadayaa. Dowladdu way ku dadaashay inay nabad ka dhaliso, wixii baa la wadayaa. Markii dhici weyda waxaa laleeyahay Soomaaliya aanu soo faragelisay, quwada shisheeye aanu soo farageliyey, filinkiina waa la walaaqay, qoladii Awdalna way kacsan yihiin. Eeg markaa gebigeega maad aragtay, bal ilaa maalintii lagu dhawaaqay waqooyi bari deegaankaasi ee Warsangeli iyo Dhulbahanta isku biiraan, dowladdu inay ka qayb qaadato oy, ma garanaysaa, iyaga hawsha u fududaysa mooye, wax laga qabtay amba cid ka hadlaysa maad aragtan ilaa maalinta? May. Waay, maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga soo qaaday? Maad isweydiisan ciidamadii madaniga ahaa ee reeraha ee fulinta joogay ee, ma garanaysaa, nabadda ka shaqaynaya, maxaa looga soo qaaday? Waxaa looga soo qaaday si ay u fudaydiyaan, si dowladda halkaa uga dhisanto, si maamulkaasi qarqashaada amba, ma garanaysaa, ina dhibaato loo keeno laga fogeeyo, oo ma garanaysaa nimankaasi maamulkoogii iyo qoladooda Warsangelin iska suba salaaxdaan, heshiis la galaan, oo mar dhowna la yidhaahdo, ma garanaysaa, power sharing baynu samaynaynaa gobolka Sanaagna. Waa sida cishadii dhawada heshiisyadan imanka socda ee la wadagelaya. Waxa weeyaan dadku ha nabadoobaan oo la iska wada deganaado, dowladuhuna, ma garanaysaa, ha wada shaqaystaan. Dadka, magaranaysaa, saaqee kasoo jeeda gobolada deganaa maamulkaa kale ha ku biiraan oo hala shaqaystaan. Waad aragteen qaar qurbaha ka qaylqaylin jiray imanka oo kula hataa waqooyi bari baanu nahay. Dadka dhagahoogaa laga badinaya. Haddaba fiirsada kuwa gudaha jooga ee qaybaha degana, mari dhow waxay qoranayaan nabadda ayaa naasna nuugale, dadkan baan anagu waxayga la qaybsanaynaa, waqooyi bari baana la yidhaahdaa. Calankaa yar bay wada qaadanayaan, halkaasay ka qoslayaan.
Intaasuu Cirana u saxeexay, taasay heshiiska ku gelayaan. Taasaa ma garanaysaa in ma dhowna la odhanaya power sharing si uu tolkiisa iyo Garxajis iyo waxaanoo dhan ku heshiiyena. Waxa weeyaan nimankaa waqooyi bari la baxay, amba Sanaag, amba Dhulmaata, amba Warsangeli, inay iyagu xildhibaanadooda, inay Soomaaliya xildhibaanada ugu badan ba iyagaa kule, Garxajis baa kule, inay xaggana xildhibaanada uga dirsadaan oo qayb federaalkii kamid oo goboladayna waa la qaybsadaaye ay baawarkoogii ku yeeshaan, tii Somaliland xaggan waqooyi galbeedna ay ku yeeshaan. Eeg hadda la soco, madhow power sharing ay saa ku sameeyaan. Waliba dadkiina waxaad moodaan inaad iska hurudaan. Nimanka loo tashanaya waa nimanka yara masaakiinta ee Subeeriyadda ee inta yara dhexa degan. Madhowna waxaa la rabaa in lagu soo fido. Dee markaanad food ku lahayn ee laga xildhibaano badan yahay meel kasta ee federaalkii la kala qaybsado, ee kuwii sii joogay, wasiiradii sii joogay, xildhibaanadii sii joogay iyo nimankii maamulka Soomaaliya ku jiraba iyaga yihiin, xaggana adiga daraamo lagugu sheekeynayay, goboladii kalena iyagu ay codka ku matalayaan. Beritoole deeqda ma garanaysaa in goboladan waqooyi galbeed iyo dhulka Somaliland loo leeyahay hadda waxa weeyaan un aynu kala dusha ka maamula, idinku shicib noqdun baa la odhanayaa. Yani power kuma lihidine. Wasiirka halkaa ka soo hadlaya haddaanad lahayn, ka metelaya haddaanad lahayn waqooyi bari, ka waqooyi galbeed metelaya haddaanad lahayn, wax allo waxaad ka qaban kartaa, Awdal metelaya haddaanad lahayn, wax allo waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Nimankaa Ciisu intay fahmeen baynu garan weynay inagu. Ciise waxay fahmeen inay la dagaalamaan oo diidaan waxa Awdal State la leeyahay een iyaga laga qayb gelinayn, een lagala tashanayn, inay iska riixaan oo filin kale soo walwaaraan iyaguna. Dabeetana filimkoogii ay wateen baa laleeyahay, hey, dad baa dabada ka wada. Maaha dad meel iska degan ayaad waxaad tidhi kulama tashanayo ee anigu maamul baan kugu dul samaysanaya. Sidee u dhacdaa? Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya odayga ilkaha ka qoslay wey ridada wasiirada ugu horeeyay ee meesha jooga Soomaaliya iyo heshiiskii lacagta ay kusoo qaateen iyo tii heshiiska uu ogolaaday xaqulqalinka inay ma garanaysaa Soomaaliya qaadato oo dekeda lagu soo saxeexo oo Itoobiya lagula heshiiyo, wixii oo dhan isagaa soo qaatay oo waxay maanta ku maamulayaan. Dowladdan maxay ka shaqaysaa uun? Inay soo dawarsato oo ay Carabaha tagto oo lacaga soo gurato oo meel ay magaranaysaa Islamic Foundation iyo wixii la bixinayo humanitarian iyo waxaasaa loo baxaa, oo waa shaqadii ay wasiiradu qaban jireen ayuu ninkan imanka la wareegaa oo kolba meel ugu dhoofaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, nimankaasaa dhoofi jiray dowladii hore markaynu quwadda lahayn dee dowladda ahayn dee. Maanta waxaanu nahay magaranaysa waxaan la garanayn yacyocood baynu noqonay. Warheedhe, dadku waxay isweydiinayaan ma Soomaaliya ma federaal baynu nahay mise waynu ka hooseynaa? Berito hore wuxuu odhan karaa Siciid Cabdilaahi Deni baa iska odhan kara niyo aniga bay hoos keena wasiir kaa dhigo. Yaa walaa wallah hala yaabina. Taas waa bal aduu balwakaas meeshii dhinac alla dhinac loo wado, balwakaas arag. Innagiina waa la isku keen mashquulinayaayo mid ilmaxaarahan oo halkan kasoo qaylinaya oo macaarid iska dhigaya iyo mid gudihii jooga maxaafida aynu dhaxaynaa. Dabeetana waan waalana. Waar bal Lughayow soo dhawow, ma Lughaya ma Simaroontiiba mise waa Ciisihii? Bal soo dhawow Lughayow. Warshadii kalluunka ma samayseena Lughaya? Wax ma dhisteen? War waa nimankii Samaroone Lughaya hadday yihiin. Bal soo dhawow.
Waan dhow inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dooda halkaas dee kolley malaha waxaad weydiinsi malaha qof kale yaa.
Maya, dhinaca la dhinaca doonto wada aduu qorshahaagun ka hadal. Soo dhowow, waa idaacad xora, dhinacay doonta u ridi kartaa, dhibaatana ma jirta halkan, madax bannaan baa haysta. Marka bal waran oo ka waran khilaafaadka galbeedka sideebada ku wadaa?
Waraagin Qorsheega waxa weeyaan maadaama Seylac aad ku dheeraateen oo halka dambaan kasoo galay, dee Seylac waa dhul Bahaaru Muuse Maxalacsa weeyaan. Marka haddii dad lasoo taariibinayo dee Ciisaha maaragtay oo la doonayo deegaamo lagu sameynayo.
Wareedha, ciladii waa ka saaray, may maqlaysaa hadda?
Haa.
Ah, okay. Waa ninkii Galbeedi baa hawsha waday, balinkaadi maamulkan ku dhiibay.
Inaad maamulkii baanad ii dhiibin, balaaya ay soo dhex gashay, waxbaana lagu furay, dad baa iska qabsada. Maxaan ku sameeyaano? Meeshii wataa nagu duntayba.
May, waan ku dhiibay, wadaysa maamulka.
Taha markaad bahasha markaad maamuli karto, maamulka marka lagu dhiibo waa inaad magaranaysa xasaanadana laguu raaciyo.
Halkee wax idiin maraysa? Halkee wax idiin maraya?
Yaa duulimaad baana lagu soo qaaday, dowladdii baana ku tuftay. Iminka dowladda maad wadataa arag weerarow, mise dowladdana waynu duqaynaa?
Waliyow.
Waxaan taabacsan.
Yow.
Laakiin dee cadowgeygii baa bata, waynanu magaranaysaa dadka iska dhicina haddana.
Yow, ani horta mowqifkaygu waa cad yahay kowdhaha.
Aye.
Aniga raalli samore balaayo ku xasane eeg.
Waa dhib malahay, waa seasonka isbedelaya kola qulba.
Waa winterkii. Niwaani mowqifkaygu horta waa cad yahay.
Qabowgii baa inoo soo gelayay.
Ani mowqifkaygu waa cad yahay. Horta anigu Somaliland kama kaftamo, run baan idiin sheegaya. Waayo anu Baydhabo melihi, Kismaayo melihi, Jigjiga melihi, haddii la maayo Kinshaasa melihi. Anu waxaan leeyahay Somaliland waa dalkaygii, taa ka kaftami maayo.
Aad iyo
Somaliland waa la wada degaayo. Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa tahay, dee hoos looga degana Suweerol baana horta taasi halkaasay taagantay. Administrationkay noqotay maamulka waxna waa ku saxsanaan karaa, waxna waa ku qaldanaan karaa. Waayo administrationku wuu tegaya, laakiin dalka iyo dowladdu tegi mayso weligeed, halkaasay taagnaanaysa.
Absolutely.
Administrationka xaq waxaad u leedahay wax mucaarido, waxaad mucaaradeeda saaran waa inuu noqda wax facts oo dee halkan yaalla oo cad, laakiin aan damage garaynaynin statekii, statehoodkii, dowladnimadii, assetkii wixii lalahaa waa inuu damage ku ahayn. Haddaan arka administration uu trade ku yahayba wada noolaashihii, social contract ummaddu wada lahayd iyo abtirsiimadii dowladeed, qofka ugu horreeya waalanaya aniga wey. Intaa waa fahantay maa filaya. Laakiin so far the one year bay dowladdan jirtaa, statekeenu ku ilaalinaynaa. Stateka hadday ka hor timaado de waynu isdhaafinaynaa. Waxa weeya way wadadii waxay maraysaa Qadaafi maray, waa garanaysaa maan filaya, waa la jiidaya odayga. Bul waxa weeye laamahin maayo. Ninka wuxuu Berbera wax go' lagu qaada ka weyn. Marka Somaliland wax cira qaadi kara iyo afar buur ka yimid iyo qaar shandada meelaha la wareegay iyo waa iska sheeko wey, ma qaadi karaan. Dadkii lahaabaa jooga halkan. Laakiin maamulka iyo mucaaradeed dee asxaab baynu u leenahay. Maxay Kaahanuure maxay qabanaysaa? Hoosta ka gubato halkan bay wareegaysaa. Meeda Kaahanuure miyaanay mucaarad ahayn?
War Arweer, waa ku salaamay adigii saaxiibkaabe iyo inta kale ku dhegaysanaysee.
Waa Yacyocood weeyaan Kaahinuur, waa yacyocood, waxay mucaarad iyo mucaarad.
Ah, soo dhow Cabdilaahi, ku salaamaya, soo dhow. Galbeediyu Kaahanuure halkay ka dhacday hoosta ka gubato? Iyadu miyaanay mucaarid ahayn? Miyaanay dabageli karayn? Miyaanay mudaharaadi karayn? Miyaanay la xisaabtami karayn? Ilay Kulmiya isagu waa xusbi dhacay weeyaan, intuu soo kabtaa ugu yaraan 4 sane, 4 sane ay qaadanaysaa. Isagu waa dawaqsiyey, ma garatay? Isaga xitaa mucaarad lama odhan kara imika. Ku soco.
Wareedhe, intuusan ninkaas ku socon, kelmad wax ma ku weydiiya, Arweerow?
Ah, ku soco.
Waa idin salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo dadka inta kale qol ku jirta ee idin dhegaysanaysa. Arweerow, Somaliland nin siyaasiya bay lahaydoo Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, hadalla taariikhiyana uu ka tegey. Waxaan malaynaya waraysigii ugu dambeysay ee la waraystay wuxuu ahaa maalintuu lahaa "Waxaan hubaa inaan dhimanayo oo god yaroo 2 mitir lay gelinayo." Waxaan malaynaya inaad dhegeysatay. Waxa keliya aan huba waa inaan dhimanaya bay yidhi. Waxa keliya ii xigana waa in Soomaali israacayso oo mar labaad isu imaanayso. Arrinta qoladiina dee Soomaalinaanimada u ololeysa, hadalkaa waad isdhaafisaa. Nin siyaasi oo rugcadaaya oo Soomaaliya oo dhanna dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaalidu ku shaqaysay iyo caalamkana wax badan ka og buu ahaayo, aad dee adduunyada wax ugala socda buu ahaa, Ilaahay u naxariistee. Arrintaa kolley waxaan u malaynayaa sida hadda idinka muuqato qoladeena reer Sheekh Isxaaq, dee in waktigii uu sheegay la joogo baa aniga hadda ii muuqata, oo dee maaragtay hadalkiisii marxuumka, Ilaahay u naxariistee, maanta uu taagan yahayba oo saansaankeedii baa muuqda. Mid labaadna waa dafirtaanoo de qofka siyaasiga ee waxgaradka aqoonyahanka in adduunyada taariikhdiisa la qariya maaha.
Waay, su-aasha ii muhiima su-aasha.
Su-aasha ku muhiimee waxa weeye in waktigii uu sheegay ninkaasi maanta la taagan yahay, ee xilligii Soomaali isu imaan lahayd ee mar labaad israaci lahayd, ma u muuqataa inay, ma kula muuqataa inay maanta tahay?
Su-aashu waa taa weeye.
Waa su-aal weeye. Su-aashaadu laba weeye: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo siyaasaddiisi iyo shakhsiyaddiisii. Nin abqariya, siyaasiya, Geeska Afrika, Soomaali keliya ka gudbayba. Bugaagta ayaanu ugu dhigaynaa carruurta iyo iskuulaadka siyaasaddiisii. Qofku markuu dhinto waa dhintay, wixii uu ka tegaya dhaxal in la ilaaliyo weeye. Taa halkaasaa kaga gudbaya. Ta Somaliland bay noqotay iyo Soomaalinimada. Soomaalinimada Somaliland ku xidhan reer Sheekh Isxaaq aanu garan maayo. Soomaali reer Sheekh Isxaaq oo keliya maaha. Soomaali hadday isu tegayso, NFD bay joogaanaha loo yeedho, Jabuuti baa Soomaaliyaha loo yeedho, dowlad deegaankaa Soomaaliyaha loo yeedho. Reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali maxaa isku miisaan ka dhigay? Yani caqliyadda yare narrative.
Halkaa ku jooji isaga khudbadiisa.
Jawaabtaan ku siiyo. Annaga Soomaalinimo iyo filinkaa noola imanina. Ka Ciise miyaad ula tegi karaysaa Soomaalina ee kaalay? Ka Absamee Daarood miyaa la odhan karayaa kaalayo Kenya kasoo gudub oo kasoo baxay Etoobiya? Maya wey. Annagu reer Sheekh Isxaaq ba noolama iman kartaan. Filinkaana waanu caruurtayda iyo hablaha iyaga iyo aqoonyahayaga xataa debate kama gelayna arrintaa. Soomaali ninkii doon doonayo, Soomaali halkaad ku ogtay baad tegaysaa. Annaga maaha kuwaas.
Ninku marka uu khudbadaynayay Soomaalidii markaa jirtay buu ka hadlay.
Ukaad, aan ku jawaabta sug. Mid baase kuu sheegaya: Soomaalida statuskay kale leeyihiin, qayb walba cid baa majority ka ah. Dowlad deegaanka cid baa majority ka ah, ciddaasa la garaysa. Soomaaliyada xaggaa joogta cid baa majority ka ah, ciddaasa la garaysa. Soomaalida Kenya cid baa majority ka ah, cid baa la garaysa majority ka ah. Jabuuti Soomaalida wada degan cid baa major, ciddaasa la garaysa. Somalilandna waxa la garaynaya cidda majority-ga ka ah, cidna waxba laga weydiin maayo. Taas waa khasab. Ama calan yar meelaha lala wareego ama maamul yar oo beebeere jooyin hala samaysto, waa khasab. Cid maanta la iska baryayaa ma jirto.
Libaax, libaax.
Haddii iikaadi cid laga baryayaa maanta ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq dambe cid dambe madaxa u salaaxayana ma jirto. Inanka Ciise isagaa majority ka dowladda Soomaalidu leedahay ee la yidhaahdo Jabuuti. Cid allaale cid uga ogol yahay ma jirto, madaxu ka garaaca. Dowlad deegaanka cid baa majority ka ah, ciidamay u samaysteen iyagoo weliba Amxaaro ku hoos jira iyo Oromo, cidna uma joojiyaan. Hawiye isagaa majority ka ah Soomaaliya, unukaale budaa qoryo la soo baxa, cidna kama dhegeysto. Ka Daarood wuu ku dhex sumeeyaa, wuu ku dilaa. Ka Dir sidaas leeg buu ku sameeya. Soomaalida Kenya waa sidaas lamid, cid baa majority ka ah. Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa majority ka ah. Qaladka iyo dembiga reer Sheekh Isxaaq galeen waxay ahayd ninka bolosiga iyo aragtida ka hor yimaada cidda majority-kaaga Somaliland inay madaxa u salaaxaan. Waxay ahayd inay xiniyaha kelmad kaga qabtaan, waxay ahayd inay ceelasha ka sumeeyaan, waxay ahayd inay gawareed dabada ugu xidhaan, waxay ahayd inay gumeeyaan. Marka aragtidii hore iyo jihadii horenu haynay waa ka gudubnay iminka. Soomaalinimo iyo Soomaalidu halkay ka shaqaynaysa isagaa tegaya. Qofkii Soomaalinimo daydayaya isagaa doonanaya, laakiin cid walba waa in lagu ixtiraamo majority-ga hogaaminta nidaamada Soomaalida ah.
Halkaa ku jooji, halkaa ku joojintay, waad badisay.
Sidaasaanay Soomaali ku kala badbaadaysa. Soo war cad ma?
Waayahay, waa war cada, dhegeysa haddaba. Anu horta waa saxdee ninku inuu xuniyihiisa caddaysto oo hadalkiisa caddaysto, anigu waa soo dhaweynaya, mowqifkaaga ma diidanay. Siba waxaan in loo kaftamo waa sax weeye, laakiin intaad hadda ka hadlaysay ninka lagu sameeyey baabuurta dabada loogu xidhay, kabarka loogu xidhay, la xeraystay, soo adiga maanta maaha marka?
Maya, aniga maaha.
Waayo?
Aniga maaha. Waa kuu caddaynaya, waan kuu caddaynaya, dhegeyso. Somaliland iyo Dhulbahanta may wada dagaalamin, taaliq hadda ereygaa weliba ii duuba isu horta weliba ninba taariikh baa ka hadha.
Duuba, duuba.
Hadeer waxaad lahayd ina Cigaal erey buu yidhi. Ilmaadeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshay, duuba oo kileebikagaa meel walba geeya, taariikhdu way soo noqon doontaa. Somaliland iyo Dhulbahanta may wada dagaalamin. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahantana may wada dagaalamin. Meeltaa igu sii qora. 1500 oo wiil oo ciidan ah oo isagoo ka mid ahaa oo Somaliland oo dhan ahaa oo halkaa joogay oo aan dadkaa la dagaalamayn baa Soomaali oo dhani ay la dagaalantay, iyadoo siyaasad laga leeyahay. Waa Soomaali oo dhan wey oo dowlado kale ku jireen.
Oo gadar ku jirtay.
Halkan Ubaxgaree Soomaaliya oo dhan waxaad ka wadiyeele reer Sheekh Isxaaq waa Soomaaliya.
Ii kaadi, muudii kale horta. Eg, Soomaaliya oo system ah, Daaroodoo systemkiisa isticmaalaya, qaar irhaabiyiina, ictisaama, dowlada kale baa 1500 halkaa ka dhaqaajin kari waayay. May wada dagaalamin reer Sheekh Saxaaq haddii qabiil ahaan laga hadlayo. Somalilandna lamay dagaalamin. Laakiin maanta ereygaan leeyahay ogaada, Somaliland si toosa bay ula dagaalamaysaa Dhulbahanta, iyadoo Somalilandna iyo iyadoo reer Sheekh Isxaaqa. Ereygaa meel igu qor aniga, iyagoo reer Sheekh Isxaaqa iyo iyagoo system ahaana waa ula dagaalamayaan oo Somalilandna, iyagoo reer Sheekh Isxaaqana way la dagaalamayaan. Ereygaa ii duuba, meel walba geeya. Maalin baa Arawere ereygaa yidhi dhaha oo ii markhaati fura haddaan dhinta xitaa waana imanaysaa taariikhdaa meel iisi dhiga aniga. Siida Cabdillaah.
Okay, waxaad tiri Dhulbahanti iyo reer Sheekh Isxaaq ma dagaalamin. Waxaad tiri Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ma dagaalamin. Calanka Somaliland inta hoos timaada.
War bal Cabdilaahi inaad ka qaado horta. Cabdilaahi Bal horta ma tira caddeyn adu yaad hay.
Sugi. Aniga Ararweer baan isgaranaynaaye, anuguna Dhulbahantaa baan ahaye.
Ayaa.
Oo iska aniga Ararweer waan isnaqaanaayo.
Cabdillahi waa saaxiibkay weeyaane, daye waan isgaranayna ninka odayga.
Haay, Ararweer baan isgaranaynaa.
Su'aal jawaab
Ha, Ararweerow, waxaad tiri Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ma dagaalamin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo reer Sheekh Isxaaq ma dagaalamin, Somaliland iyo reer iyo Dhulbahantana ma dagaalamin. Yaa dagaalamay marka? Ciddii dagaalantay waxaan anu hadda Laascaanood baan ka imi. Laascaanood waxaan ku soo arkay beel walba oo degan oo ay ka mid yihiin jilib kasta oo reer Sheekh Isxaaqa, jilib kastaada oo reer Sheekh Isxaaqa, toddobada oday ee aad ama sideed oday aad tirsataan iyo Godobiirsay iyo qolyahan kale sometimes aad iswaxaystaan irinimada iyo wax isla sheegataane, inta ay ka kooban yihiin oo dhan ayaa Laascaanood ku xidhan. Dadka intaa la eg, Godobiirsay iyo Karinle iyo qolada tan dee aad sheegataan ee aad waagii hoolay idiin keenay oo dhan iyo inta aad leeg tihiin oo dhan, dadka reer Somaliland la isku oran jiray waagii Ingiriisku joogay, marka Warsangeli iyo qolada Hartigaa laga reebo, inta aad la eg tihiin oo dhan Laascaanood baad ku xidhantihiin dhammaantiin. Ha ugu badnaadeen Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awale iyo Godobiirsay, lambarka afraad ha galeen. Dadka nala dagaalamayay intaa la eg ee maanta Laascaanood ku wada xidhan ma qabiilo kale ahaayeen marka?
Waa su-aal wanaagsan, waa kaaga jawaabaya si fiican. Cabdillahi, weligiisu.
Haye.
Waxaan ku idhi system walba cid baa majority ah. Haddii iminka dowlad deegaanka iyo Somaliland wada dagaalamaan, dadka la qabanaya ee ciidamada lasoo qabanaya ama dhaawaca noqonaya Ogaadeen bay u badanayaan. Somaliland waxaa majority ka waa reer Sheekh Isxaaq. Marka haddaad jiliba ka dhigaysi, haddaad ka dhigayba, waa reer Sheekh Isxaaq wey. Laakiin adiga kuwa Ceerigaaba ku xidhan, kuwa Burco ku xidhan, kuwa Berbere ku xidhan, kuwa Gabiley ku xidhan, kuwa Qulunjeed ku xidhan, kuwa Boorama ku xidhan, dhammaan Daarood iyo Hawiye iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweynba way ku jiraan. Run baa kuu sheegaya, Soomaali oo dhan wey. Shalay baa xitaa
Dagaal laguma qabante.
Ii kaadi. Laascaanood baa lagu soo qabtay, ma xajki bay ahaayeen iyagoo dagaalamay la soo qabtay? Xajkay ku maqnaayeen, xajkay usii socdeen.
Laascaanood laguma qaban, runta sheeg.
Listen, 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 listen. Hey, listen, horta dhegaysadii. Eg, waxaan ku yidhi haddii maanta la yidhaahdo inta maxaabiisee la hayay intaa ha laysku eego oo halkaa lasoo tubo, waxaa laga hayay ninkii Afloo la odhan jiray baa niman ogaadeyna beriga la kaftamay. Wuxuu marba kii wiilkii la dilo ma waxar yar baa dhaanta. Idinku niman halkan oo ku xidhan 100 iyo wax yar ah baa taariikh ka dhiganaysa. Laakiin haddii maanta halkaa lasoo tubo oo.
Oo la yidhahdo kana waayo oo kana waayo oo kana dhammaan la soo dareeriyo. Kuwiinan ma waxa weye wiilkiina la qabto ma wax yar baa dhanta. Annagu maxbuus iyo waxaasi taariikh ka dhigan mayno. Taariikh waxaa isqortay Cabdilaahu in adeerka Maxamed Siyaad Barre wiilkaadidii Ilaahay u naxariistay iyo wixii saraakiil Daarood lahaa Isaaq bay ku maqan yihiin. Waad ogti kuwaanu qabannay baan halka kaa dhegaysiinaya. Soo iminkana Bootaan iyo kuma faantaan. Kuwii Mareexaananu Berbere ku qabanna baanu sii daynay, kuwii Majeerteen baanu sii daynay, kuwii Ogaadeen baanu sii daynay, oo iyagoo markhaati furaya oo nool hadda ku dhegaysiin karaa in la kala gobsan yahay oo marka la dirirayo ragna ay gobonimo dagaalamaan, ragna ay gudnimo dagaalamaan, ciilqabayaal yihiin baa kuu caddaynaysa. Haddaan ku dhegaysiinaya maaha anu waxaan ku leeyahay iyagoo diyaarado wato, diyaarada shacab la dhacay maatiya oo ataliri la dhacay oo magaalooyin burburiyey baanu ku dhex qabannay. Marka soo ordo xaafadiina.
Halkaa ku jooji, halkaa waaya ku jooji, halkaa ku jooji.
Weliba waa ku dhegaysiinaya weliba markhaatiga.
May, waxbay dhegeysanaya, halkaa ku jooji.
Adiguna niman aan weliba kula ii kaadide, niman aan si cadownimaa kula dagaalamin baad maalin walba sawir yar ka soo qaadaysaan oo taariikh ka dhiganaysan. Laakiin waxa inoo ballana, rag waxbay isugu ogaadaan soo maha? Waxa inoo ballana sidii haddaad reer ka dhigaysa iyo haddaad Somaliland ka dhigaysa iyo haddaad Soomaaliyadii hore ka dhigaysa iyo haddaad Daarood ka dhigaysaba, sidaad Burco iyo Berbere u dumiseen inaan Laascanood u dumino baa nagu ballanataa.
Wartaa marbaa tiriyo markaana walaa mar labaad u dumin lascan haddaba isuga. Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Diya adoo si daacada u jawaabaya weerarow, taliyihii ciidanka cirka ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, anigaygan hadda kula hadlaya, xilligaa shaqo qaran baan ku jiray. Ninka Khadar la yidhaah, Khadar ee xildhibaanka ku ah, ayaa taliye unug ii ahaa 1988kii. Belidooglan wada joognay. Caawa waad soo gelin kartaa khadka. Waxaan malaynaya ninkaas inuu Habar Yunis ahay. Kolley waa Garxajis weeye. Waa ninka hadda golaha wakiilada ku jira ee bidaarta leh ee xiiran ayaa Belidoogle ila joogay. Hadda haddaad soo gelisay khadka oo soo qabatay, ama qof kastoo soo qabanaya wiila soo qaban karo Hargeysa jooga, khadka wuu soo gelin karaa, saacadan wuu soo jeedaaye. Taliyihii cirka ee ciidanka Soomaaliyeed ee cirka nin Habar Awala buu ahaa. Diyaaradaha ninka amrayana nin Habar Awala buu ahaa. Inta maanta Hargeysa kula joogto, including cirahan maanta madaxweynahana, qaranka Soomaaliyeed buu u shaqaynayay 1988kii, xilliga aad adigu ka hadlaysay. Kuwii jabhadda ee baxay ee hadda Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo ama kuwo kaloo qaar oo dhintay iska badaaba, inta hadda xilka haya ama baarlamaanka ku jira, ciday doonaanba ha ahaadeen, xitaa kuwa Dhulbahantuhu waxay ahaayeen dowladdii Soomaaliya ku wada jireen, Xamar bayna wada joogeen. Kuwa baarlamaanka ku fadhiya ee uu ka mid yahay xildhibaan Shaar, darawalkii Maxamed Siyaad Barre iyo waardiyihiisii buu ahaa. Ciidanka cirka ee Soomaaliya taliyaha guud ee haysta ee ammaanduulaha cirka ah nin Habara Wala buu ahaa. Weliba jibalka aduu tuka nin wuxuu ahaa Sacad Muusa buu ahaa, qabiilka aad adigu tahay buu ahaa. Hargeysa haddii cidi burburisay, wallaahi oo bilaahi oo bilaahi, Sacad Muusa burburiyey oo dumiyo amray. Haddaad igu beenanaysana waad soo caddayn kartaa, waadna ogsoon tahay taa. Inta maanta Hargeysa ka hadasha ee waxaa ka hadashay dowladda Maxamed Siyaad Barre wada shaqaynaysa, weli miyaad aragtay?
Halkaa Cabdilaahi inoo soo koob saan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Qolooyinkiina hoosta joogaa shaashada inoo garaaca. Ma waa dhamaysanaysaa qolooyinkiina shaashada ee hoosta fadhiya, shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, sheerna wada taabta, recordingkana sameeya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo caawa cad oo farta kaa saaraya oo xaqiiqa oo caddayn oo runa, maanta nin xil haya oo dowladda Somaliland ku jira, ama wasiir ha noqdo Ama safiir ha noqdo oo xil idiin hayo, maanta xil idiin haya oo aan ka mid ahayn kacaankii Soomaaliya ma jiro, ama kuwii gurmadka ahaa. Hadda shan xildhibaan oo aniga gurmad ila soo galay oo ciidanka
Waynu isla fahmaynaa, Cabdilaahi. Eg, imaqal, eg. Waxaan doonayaa inaan eg, ha Cabdilaahi, waxaan doonaya, maya, waa ku siinayaa. Waxaan doonayaa inaanad confusion qaadin. Confusion iska daa. Haddaad dowladdii kacaanka u taqaanay dowlad Daarood ood leedahay nimanka reer Sheekh Isxaaq baa ii shaqaynaya, waa dood kale. Dowladda Soomaaliyeed adna waad ka shaqaynaysaa, adna waa ka shaqaynayay. Shaqadaada maa taas. Hebel baa halkan maray, hebel baa halkan maray, hebel baa halkan joogay. Adi guri aad leedahay lagama shaqaynin. Waanaad baashan fahanto weye.
May, bantiga waa taa, waa kugu raacsana.
Horta dhegaysadii aan ku dhameeyey. Marka bahasha runta laydin soo hordhigo baa tirahdeen hebelba dowladii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowlad Daarood liyo odaygii Daarood ka dhintay oo dhaxal baad u haysateen miya? Taas aad u aaminsantay?
Maya, maya.
Haddeertan aan wada hadlayno, Somaliland imise Daarooda baa ka shaqeeya baartiya? Imise wey? Who you name?
Shan, toddoba nin meelaha.
5 ka dhigo, 10 ka dhigo, 30 ka dhigo, taas adag ku taala. Systemka iyo kala saar. Dagaal qabiil baa gasheen, waana baasha fahanto wey. Waxaad ku dagaalamaysay Daarood, waxaad ku dagaalamaysay Harti, afkiinaa kala haydeen, dagaal qabiil baa gasheen. Baasha halkeedaynu ugu tegina.
Taasaynu qaadanayna halkaa inuu ku rogo. Maanta adoo Daarood
Marka haddii dagaal haddaa baashii iikaadi, aan kuu dhameeye, system iyo qabiil way istiri karaan. Haddaad qabiil ku dagaalanteen oo aad leedihiin reer Sheekh Isxaaqow nimanka halkaa ku xidhan, anagu nimanka halkan ku xidhan niman reer Somaliland baan war maxaabiis uma naqaano, kuwan meel walba ku xidhan. Laakiin haddaa idinku leedihiin reer Sheekh Isxaaqoona faan maalwalba ka dhiganaysaan, annagoo reer Sheekh Isxaaqa baa soo furanayna. Haddii kale 2000 oo Dhulbaantaan usoo xaraysanayna. Adoon lagu baryin baad gaada kaciyaar ku keenaysaa haddaad reer ka dhigtaan. Tusaale baan ku siinaya halkan ila yar dhegeyso.
Ma Dhamayso.
Isug, halkan ila yar dhegeyso horta, dhegeyso horta. Tusaale nool baan ku siinayaa. Gobonimada reer Sheekh Isxaaq baan ku barayaa. Adoo Dhulbahantaada ahayd oo shaqaalaad ka ahayd, raggii reer Diini ee halkan fadhiyey ee waxa weeye ku jalaabutaynayey nidaamkii Soomaaliya la odhan jiray ummadda wada lahayd baanu hadhcad qabannay. Markaasaanu ayr sii deynay. Hadda maalin bayna Bootaan baa ku faanaysaa idinkoo le reer Sheekh Isxaaq baan kacay.
Hal hebel Hal nin oo reer diiniya intaad qabateen oo sii dayseen, hal hebel dhih, wallaahi ma jiro iyo bilaahi.
Iikaad ha ku dhaarane, sugde, iyagii baa kula hadlaya. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Soo daa, soo daa. Hal nin oo aad sii dayseen haddaad keento caawa nin baa
Bareedha dhuumaha askari boolis ahaa.
Iikaad, xaajo muud gal, xaajo muud gal. Wani nimankan maxaa muudka ka soo saara? Idaacadda haysa kaydka muudkay gal, Cabdullahi, muudka gal.
Ma.